Goobtani oo ah madal kulmisay xarumo kala duwan oo dhammaantood ka howlgala deegaanada Soomaalidu degto ayaa lagu soo bandhigay fursado shaqo oo ka bannaan hay-adahaasi, iyadoona ay taabagelisay hay-adda daabacaadda Scansom oo taageero ka helaysa sanduuqa Fursad Fund. Barnaamijkan oo halkudhig looga dhigay kobcinta awoodda hal abuur iyo xaqiijinta himilooyinka waxaa kasoo qaybgalay dhalinyaro badan, kuwaasi oo baadigoob ugu jira sidii ay u heli lahaayeen shaqooyinka lagu soo bandhigay madashaasi. Ismaaciil Faarax, agaasime ku-xigeenka sanduuqa Soomaaliyeed ee Fursad Fund, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada looga gol leeyahay barnaamijkani.
Waxaan mar kale iyo mar kale idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Job Fair Garowe, shaqa abuurka dhalinyarada loogu talagalay. Barnaamijkan waxaa runtii aanu ugu talagalnay in la isugu keeno dadka shaqadoonka ah iyo kambaniyadii ama shirkadaha Soomaaliyeed ee shaqooyinka hayay. Si guud waxaa loogu talagalay in fursadaha dhalinyarada la ballaariyo, in la abuuro platform ama meel ay isugu iman karaan dadka xirfadlayaasha ah iyo dadka shaqadoonka ah in la isugu keeno, taasoo xallin karta laba caqabad. Ta koowaad oo ah inaan xallino baahida shaqaaleysiinta shirkadaha oo ay shirkaduhu helaan dadkii ay isdhahayeen shaqadiina way ku habboon tahay. Midda labaad oo ah inay kambaniyadiina helaan, dadka shaqadoonkana ay helaan dee wixii, maxaa la yidhaahdaa, u qalmay ama xirfadoodu ay ahayd. Muqdisho aan kusoo qabanay sanadkii lasoo dhaafay job fairka, dad kumanaan dhalinyaro ayaa kasoo qayb galay, dad badan baa fursado ka helay, shirkado badan baa joogay. Haddaan idinka update gareeyo waxay shirkadaha jooga, barnaamijka waxaa ka qayb galaya ilaa 23 shirkadood oo isugu jira hay-ado iyo shirkado ganacsi iyo kuwa si gaara loo leeyahay iyo kuwa howlo kala duwan ka shaqeeyo ama NGOs ama howlo kale. Waxaan jecelnahay in fursado shaqo ay halkan ka abuurmaan. Kambaniyadu fursado shaqo ayay soo bandhigi doonaan. Kambaniyada meesha jooga oo dhan shaqooyin baa ka bannaan oo shaqooyin bay nala wadaagi doonaan.
Sahre Axmed Kooshin oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa sanduuqa Fursad Fund ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarujisay inay sameeyaan fursadaha shaqo abuur, taasi oo ay ku yareynayaan shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka cawdaan.
Waddan kasta markii la baarayo ama la fiirinayo horumarkiisa, runtii waxyaabaha laga eega waxa weeye employment rate-ka laga eegaa. Dhallinyaradeena maanta waxaa haysta dhibaato weyn baa haysata. Tahriib baa jira, abaaraa jira, shaqo la'aan baa jirta. In maanta Garowe loo fadhiyo Garowe Job Fair, wallaahi waxay tahay farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay. Runtii shaqada waa sharafta dadnimada, waa sharafta bulshadeenu. Waxaan ku faraxsanahay halkaan inaysan xabad hay'ad oo ajnabi leeyahay aysan joogin. Shirkadaha halkaan jooga dhammaantood, 23, 25 baa la sheegayay, dhammaantood Soomaali baa iska leh, Soomaali baa maalgelisay. Marka xirfadaha maanta loo baahan yahay ma ahan kuwa la xiriira keliya diploma iyo degree aa haysato, waa experience. Experience baa loo baahan yahay.
Khudbado dheer kadib waxaa dhalinyaradii madashaasi ku sugnayd la baray qaabka ugu fudud ee shaqo u raadsan karaan, iyadoona habkani inta badan caqabad kala kulmaan dhalinyarada shaqadoonka ah.
Su-aasha labaad aan jeclay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, why do you want to work with us? Maxaad u dooratay inaad annaga nala shaqayso, kambanigayga la shaqayso?
Runtii in badan waan ku taamayay kambanigan inaan ka shaqeeyo ama maalin interview aan usoo fariistay kambanigan. Maxaa yeelay, sababta ugu horeysa, kambanigani waa kambani shaqaalihiisa u roon, awoodna u siiya shaqaaluhu haddii uu dadaalo inuu kor u kici karo ilaa uu gaaro darajooyinka ugu sarreeya ee shirkadda.
Ugu dambeyntii dhalinyaradii shaqadoonka ahayd ee ku sugnaa madasha ayaa CV-gooda la wadaagay xarumaha soo bandhigay fursadda shaqo ee ka bannaan xarumahooda, taasi oo rajo weyn ay ka qabaan inay ku guulaystaan codsigaasi shaqo. Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.